Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Salaata islaamka idinku salaamayaa. Soo dhowaada meel walbeeto aad caalamka joogtaan. Waa weeskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaa yar Xasan Guri, saaxiibkiis Qarshow, dariskiis ku noolaa uraawnaa garsee kuusaa haajaa bakajaa lagti macana shuuriye bannaan weyn shantaa baqabquri. Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel walba tood kaga sugantihiin caalamka. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya, subscribe-na saara insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waa waaski weeye maanta, waa xaafad xaafad weeye, waa gaarigaan dhaqanayaa. Aad iyo aad abti waa ku salaamaya. Abti Guuleed, ii soo dhawow abti macaane, aad baa kuu salaamaya abti, soo dhawow. Gaarigaygaa dhaqanayaa maasha Allah. Maanta waa taraagida markaa gaarigayga soo baxaay, waa hala clean gareeyo wey ya aar shaqa sharaf leh abti macaane, waa meeshiiba weli ordayaa, waa garanaysaa aad iyo aad. Soo dhawaada oo sii share gareeya. Wax yar laba qodob baa waxaan ka hadlayaa. Salaasar abti macaane, waxaan ka hadlayaa shirkii maanta Garowe. Labada nin ee aan runta ogoleen in loo sheego ee xaqiiqda ka cararo, xaqiiqda marka ay maqlaan ama runta ay loo sheego jecel inay been ku noolaadaan oo ay magaranaysaay barbagandana shacabka ay horjoogayaasha u yihiinna ay been u sheegaan. Waa odagii Axmed Madoobe ahaa Dhuxulayste iyo odayga Xaaf la yidhahdo. Labaduba wakhtigoodii waa dhammaaday. Ummaddan isbeddel bay u baahan tahay. Intaanan Axmed Madoobe gelin baan waxaan ka hadlayaa Xaaf wax yar. Xaaf horta aqoon fiican uma lihidiin baan u malaynaya. Xaaf wuxuu ahaan jiray jaadle. Markaan jaadle ku leeyahay ma aha faashilaha jaadlaha ee suuqa fariisto ee gadgada maaha. Wuxuu ahaan jiray odayaashii rugcadaayaasha ahaa ee jaadka ka soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Meru, diyaaraddana soo saari jiray ee Soomaaliya muqaadaraadkaa soo gelin jiray buu ka mid ahaa. Waxa uu ka taajiray ama uu lacag ka sameeyey ama xilkan uu hadda hayo uu ku helay waxaa weeye waa jaadlanimadii weeye. Dadka jaadlayaashana waa iska qababac badan yihiin, ilaan waa dad cartel ah oo ama maafiya oo waxa ay gadayaan waa muqaadaraad inta badan. Marka qawacda inuu magaranaysaa isaga noolaado noloshiisa u sheegtay. Magaalada Garowe madaxdii Soomaaliyeed baa isugu tagtay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed xafidullah. Waa rag aqli badan, waa rag maskax leh, waa rag dalkan u shaqeeya wey, wakhtigoodii noloshoodiina u horay wey. Waxa meeshaa laga wada hadlayay sidaan maalmahanba idin update gareynaya aan idinla socodsiinaya waxay ahaayeen doorashada qaabkay noqon doonto iyo dastuurka Soomaaliyeed ee qabyada ah qaabkii loo dhammaystiri lahaa. Muddo wiig ka badan baa la wada fadhiyey, ma garanaysaaye, Garowe. Waxaa la jilcinayay oo la ruugayey oo ma garanaysaa la bisleynayey qaabkii dalkan iyo ummaddan loo wadi lahaa. Madaxdii Soomaaliyeed oo uu ka kow ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ka laba uu ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxay ogolaadeen in doorashada ayagu iyo shacabka Soomaaliyeed ay rabaan, qaabka ay ayagu rabaan iyo qaabka ummaddu rabto inay u dhacdo. Way ogolaadeen. Khayre iyo Farmaajo waxay miiska soo dhigeen daqiiqad iyo saacadna ku darsan mayno, daqiiqad iyo saacad ku darsan mayno. Waxaa la yidhi maamulada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dimuqraadi baa laga rabaa. Axmed Madoobe iyo Xaaf waktigooda waa gabagabo, ha soo noqdaan, si xalaalna ha ku soo noqdaan. Cid u diidi karta ma leh, cid u diidi karto hab yaraatee ma jirto. In miiska la tago, sanduuqii caddaan la dhigo, sidii ay shalay ku yimaadeen ama been iyo run waxay tahayba in ummadda loo dhigo oo la yidhaahdo ku ruta halkaa hani lagu rudo, ma garanaysaaye, warqaddii. Dee nin boog leh oo boogtu xanuunayso, haddii daawadii saxda ahaa la keeno, cabsi baa yaro gelaysa ay dhiinta, ma garanaysaa, walwal badan iyo ma garanaysaa cabsi badan baa soo food saartay ninkii la oranaya Axmed Madoobe iyo odayga jaadlaha ahaa ee Xaaf la oranaya. Runtaa loo sheegay. Deni baa fadhiyey, Waaraa fadhiyey, Lafta Geeran baa fadhiday, beesha caalamkii intay soo dirsatay iyo madaxdii Soomaalida o dhan iyo odayaashii cuqaashii yaa meesha wada fadhiyey. Waxaa la yidhi labadiinna Axmed Madow aadna diyaari doorashada, sababtoo ah maamul walba, Cabdiweli tusaale, Cabdiweli Gaas oo kale yaa waxaa la yidhi markii uu madaxweynaha ahaa wuu rabay inuu soo noqdo, laakiin dad deegaanka dadka iskale oo dad bisil wey reer Puntland. Doorashadii buu diyaariyey, shacabkii iyo dadkii campaign garaysanayay buu xor ka dhigay, isagoo rajeynaya inuu Cabdiweli Gaas uu soo noqdo, yaana dadkii u codeenin oo ragka nin kale u codeen Dani sidii ku soo baxay iskaga qulqul, ma garanaysaa? Marka raggii markii runta loo sheegay, xaqiiqdii la taabsiiyey ee lagu yiri waxaa weeye doorasho waa inay ka dhacdaa deegaanada idinka aada xukuntaan, cabsi iyo walwal iyo waxay bilaabeen inuu wadnaha gariiro, inay aflagaado ka bilaabaan shirkii dhexdiisa, si loo yiraahdo shirkii iyo madashii la fadhiyey waxaa weeye buuqba ka dhacay. Laakiin meeshu waa meel nidaam ka jiro, waa dhul bisil, waa deegaan dowlad ka soo jiri jirtay muddo dheer oo fara badan oo fara badan oo fara badan. Looma ogolaanin ayaga ilaaladooda, ayagii intii la socotay iyo hubkay wataan ee qaabka kusoo gashtay deegaanka, looma ogolaanin inay meesha foodo ka dhacdo. Shirkii si wanaagsan buu ku dhacay, si qurux badan buu ku dhacay, si sharaf luuna ku dhammaaday. Laakiin raggii xanuunsanaa, fiiri, maxaa ku diidaysaa ama maxaan ku diidaynaa ama maxay ku diidayaan? Ilan qori intii loo soo qaato ama hub loo soo qaato cidna kama kaxayn karto, waana tay rabaan wey, mana dhacayso. Intii qori iyo tignika iyo hub intii lasoo qaato lasoo aado Kismaayo ama la aado Dhuusamareeb la aado, cidna ma dhihi karta Axmedow waa kula dagaalamaya, qoryo iyo hub baan ku haysan kula cidna dhihi mayso. Ayaguna way rabaan arrinta inay dhacdo, laakiin dhici mayso. Laakiin xaqiiqda jirto iyo realityga jirto. Salaam ya saaxib, si ay soo fiirinaysaa. Haa, aad iyo aad waa Duqbilow, aad iyo aad. Manaa ku geliya hartaa, manaa live soo gashay hartaa, soo fariiso, welcome.
Duqbilow, adeer, waxaan iskaga soo horjeednaa Policy siyaasadeed oo dowladda ay ku socoto, Etoobiya dabada ku wadato.
Ma iga soo horjeedaa? Intaa ma dhihi.
Rabtaa inaad difaacdid.
1000 qof ay la joogtaa, intaa ku dhawr.
Yaa kula?
Ana ma 1000 qof oo kale intii la joogta, intaa hadda tiri ku celi dee waa ka jawaab.
Of course, waa ku oranaya, walaa baqayo.
Haye, sugan istaag.
Duqbulow, horta maanta asugu keen horeyso, waa first time aan is aragno.
Haye. Soo dhawow.
Waanu ku dhowahay oo kusoo dhaweynayaa.
Haye. Haye.
Laakiin Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, niman yaryar baa tihiin horta, raggiina Facebookyada ka hadlo mostable.
Haye, personally.
Raggii, rag badan adiga ka mid tahay.
Haye.
Marka realityga waxa weeye, Soomaaliya policygu xukuumaddu ay ku socoto waa policy Etoobiya ay leedahay.
Ethiopia leedahay.
Istaraatiijiyad Etoobiya ay soo dejisay. Farmaajo istaraatiijiyadda Etoobiya ay soo dejiso hadduu ku dhaqmaayo, uusan haysan dalka kan istaraatiijiyad siyaasadeed oo dalka lagu hogaamiyo, uusan lahayn. Markii hore uu imaanayay isaguna ma wadan policy siyaasadeed oo dal lagu hogaamiyo, mid military ama mid istaraatiijiyad oo lagu hogaamiyo dalkoo idil, ama ha noqoto siyaasadda guud ee dalka, ama ha noqoto midda militariga, ama hadda mid noqoto midda policyga ee caalamka lagula dhaqmo ama bulshada lagula dhaqmo.
Policyga Soomaaliya hadda lagu dhaqo, adiga ya
Waa mid miiska ugu hoos jiro Etoobiya ay wadato.
Ethiopia ka.
Laakiin waxaa nasiib darre eh madaxweynuhu inuusan fahansanayn micnaha siyaasaddu waxa ay tahay iyo mabda'a siyaasadeed waxa uu yahay. Dowlad goboleedada qaarkood Dowlad goboleedada qaarkood ma fahansano.
Waa fahmay. Okay, waa fahmay.
Laakiin Soomaaliya federalismka waxa loo baahan yahay oo meesha ku jiro weeye, bulshaduna ku kala nabad heli karto.
Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan qodobeeno, inaan wax fahmaan rabaa.
Laakiin anigu inay Khadar inay anigu wax ii yeeriso ama Etoobiya ii yeeriso waa nasiib darro.
Okay, waa mahadsantii, soo dhawaad, maasha Allah. Waxaan rabaa, maadaama adigu aad tiri waa shakhsiyan adiga keliga, aniga ma qaba arrinta ayada, shacab badanna ma qabaan.
Ummad badan baa ila qabto.
Policy Etoobiya laga soo maanguuriyey iyo miiska loo geliyaa tiri madaxweynaha dalka Soomaaliya uu dalkana ku soco ku wadaa.
Oo ku Oo ku wada.
Okay, waxaan rabaa marka inaan fahanno policyga waxa uu yahay iyo qaabka adigu u aaminsan tahay. Bal ila gaariga diyaar miya? Ma haye.
Mar kale aan ka wada hadlaynaa.
Maya. Intaa ii Inaa intaa ii fasirtaan rabaa.
Waa wada joognaa magaalada.
Ma dastuurkii baa la bedelay?
Maya.
Ma nidaamkii iyo systemkii ummadda?
Dalku wuxuu leeyahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddana inay hore u socoto ayaa Geeska Afrika loogu talagalay.
Waa sax.
Laakiin waxaa nasiib darre ahayd dimuqraadiyaddii in la curyaaminayo, federalismkii in la curyaaminayo, siyaasad Etoobiya ay wadato dalka in lagu hogaamiyo in la rabo.
Siyaasaddaasaan rabnaa marka wax yar inoo fasirba, macnaha eeddu wax waa kaa tegaya, dhegeyso.
Dhinac Dhaqaalaha ha noqoto, ha noqoto, istiraatiijiyad ha noqoto.
Dhaqaalaha Laba iyo saddex ba level Etoobiya policyga inoo keentay maanta lagu dhaqmo, hal iyo laba inoo sheeg.
Midda istiraatiijiyadda militariga ha noqoto oo dalka lagu hogaamiyo, ama midda dhaqaalaha ha noqoto, ama ha noqoto midda siyaasadda arrimaha bulshada.
Qodobee. Haye, waa mahadsantahay, gaarigaa lii dhaqee.
Waana mahadsantahay.
Waana ii qodobeen weysay policyga. It's ready. Well, I'm gonna give. Dadku waa iska wada mucaarad. Waxay mucaarad ku yihiin inta badan cid qodobeyn karta male. Hadda ninkaa fursad baa siiyey, maasha Allah, walaalkaa Soomaaliyeed waa iska mucaarad, dowladdii waa ka soo horjeedaa. Gaarigoo lii nadiifiyey, maasha Allah, that's beautiful. Carruurta marka aan waan ka maqanaya inta badan, shaqaa jiraa. Maalinta aan soo galo, aan yimaado, yaan gaariga iyo u hagaajiyaa iyo dhaqitaan iyo magaraysaa jibskoodii iyo caanahoodii yaa meesha lagu daa, maasha Allah. Hor dadkaa iska wada mucaarad. Waxaan rabay odayga hadal la iska dhaho. Inta badan dadkanaga waxay barteen hadalka inaan iska dhahno, iska nidhaahno, laakiin aan la macnayn karin. Policyga ii sheeg, wuxuu ku leeyahay policyga Etoobiya yaa hoostii noogu jiro. Madaxweynihii dimuqraadi wey, madaxweynaha 4 sanaa la doortay, dimuqraadiyaddii hal la gaaro, waqtiga doorashada la gaaro. Ileen dimuqraadiyadda isku si uma garanayna, u malaynaya aad iyo aad. Isku si inaan u garanayn ba dhici karto. 4 sanaa madaxweynaha la doortay, qabiilku haddaa ku nacaysi waa gooni, ma dare qabiilka odaga ma garan kara hadda, laakiin Etoobiya ayaa dalkii iska maamulato oo policy Etoobiya ii sheeg, policyga Etoobiya ay dalka ay magaranaysaa ay ku maamulato, bal hal iyo laba iga sheeg, waa kaa iyo kaa iyo kaa, ii qodobe. Marka ma dhici karto, waa ka tegaya, maasha Allah. Meel baa gaari ku dhaqanayay. Topicga aan ku socday baan ku soconaya. Horta odayga Axmed Madoobe ahaa iyo Xaaf Jaadle horta hiidkii baa gaaray. Runtana ma jeclo, runta ma jeclo in loo sheego xaqiiqda dhabteeda. Waxaa lagu yidhi, adeer, wakhtigiinni waa dhammaaday. Axmed Madoobe, August waxaa laga rabaa Kismaayo inay ka dhacda doorasho xor ah oo xalaale. Dhegeyso. Musharaxiintii u tartamaysay deegaankaana waxa maanta ka socdana waan ognahay. Sida hadda odayga ila joogo sheega, dimuqraadiyadda wuxuu yaqaanaan baan u malaynayaa kuwa kasoo fikirka macnaha sida hadda Axmed Madoobe ka socotoo kale in ma garanaysaa gurigayga lama sugin guri Kismaayo ma Axmed Madoobe iskale. Waa waxyaabahan la yaabana. Yaa lagu yidhi doorashada waa inay dhacdaa, musharaxiintana waa in loo ogolaadaa inay campaign garaystaan, ay dalka soo galaan, khaasatan deegaanka ay doorashadu ay ka dhaceysa ee Jubbaland loo yaqaana waa inay yimaadaan. Tusaale loo soo qaatay, waxaa la yidhi ninkaa Seraare ee shalay wada shaqaynayseen ee afhayeenka horeete ee magaranaysaa ee Jubbaland, ciidankii dadkii ilaalinayay iyo tolkiisii xabad bad kala daashaa lagu yidhi, iyada oo la gaarin doorashadii, iyadoo la gaarin beesha caalamka horteeda oo Soomaalida fadhidoo la daawanayo oo United Nationka iyo Yurubiyaanka iyo Amerikaanka ay fadhiyaan, yaa horta labada oday lagu bahdilay. Bahdilaadda marka aan idiin sheegayna maaha in la caayay ama la qaraacay ama la dharbaaxay, ma aha. Bahdilaadda aan idiin sheegayo waxaa weeye runtii baa loo sheegay. Runtana ma jeclo, xaqiiqda dhabta runta ma jeclo, oo runta waxaa weeye way gubaysaa, way dhibaysaa. Laakiin natiijada ugu dambaysaan idiin sheegaya. Laba nin oo sii dhacayso shirka, madaxdii dowlad goboleedyada intoodii badnaa iyo madaxdii bartaa isugu timid, waa la heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya in la dhammaystiro. Waxaa lagu heshiiyey in ma garanaysaaye doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, ayna kadib dhicin. Waxaa lagu heshiiyey in dalkan Soomaaliya iyo ummaddan Soomaaliyeed in dhibta laga saaro ayaa lagu heshiiyey. Waana oggolaaday oo madaxweynaha Hirshabeelle Xafidullah, madaxweynaha Puntland Mudane Deni waa oggolaaday, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane ma garanaysaaye mudane Lafta Geeran Cabdicasiis waa oggolaaday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaal ka socdeenna waa oggolaadeen, giddoomiyaha gobolka Banaadir asagana wuu oggolaaday. Majoritygii ummadda Soomaaliyeed madaxdoodii bartaa tagtay waxay isku raaceen in dalkan si wanaagsan oo nidaama loo wado. Labada soo istaagay ay boogta qabo, ilaan qofka boogta qaba asaa is ogi.
Qofka boogta qaba si ay sugsugo. Axmed Madoobe iyo odaygii la odhanayay Xaaf ee jaadlaha ahaa, labadoodiiba boog bay leeyihiinoo shirka annaga nooma cuntumin. Shirka annagu sida weeye. War shirku doorasho qabtaani lagu yidhi, idinka doodda aad ku doodayseen iyo wasiiraha wax ansixiyey aad ku doodayseen, soo doorashadii ma soo madaxdii dalka ugu sarraysay maysa ogolaan wixii idinka aad qabteen? Maanta Xaaf wakhtigiisu waa sii dhammaaday. Ummaddii reer Galmudug madaxtooye uma dhisno, xafiis uma dhisno, oday jaadle diyaaraddiisii jaadka ku qaadanayay buu iska wataa. Yaa lagu yidhi deji deegaankan, intaasoo milyanoo qof baa ku nool Galmudug loo yaqaano, bal deji oo wakhtigeedana gaarsii, doorasho xalaalna qabaa lagu yidhi. Ma intaas doodda uu ka keeni karo waa dagaal iyo waa la ii socdaa iyo Xamar maari karo iyo qabiil ma rabo iyo maclaan dhegaysan mayna haddaanu shacabka Soomaaliya waana analyse garaynayna insha Allah hadduu Ilaahay. Axmed Madoobe baa kuu soo haray, adeerkay dhuxulaysta, odayga dhuxusha gadanaya. Waxaa lagu yidhi in badan baa soo shaqaysay, maasha Allah, soo annaga doorasho iyo inaana waxba ku kordhisanin iyo inay xil noo kordhi iyo soo kama doodaysaan. Annagu afartanada sanaan dhammaysanaynaa, 2 sana inoo harta, adiguna 8 bilood iyo 4 bilood baa doorasho, 4, 2, 3 bilood baa doorashadaada ka hartaa lagu yidhi. Diyaari oo wiilkii yaraaya Cabdiweli ahaa saddex madaxweyne isagii waa isku mar. Waxyaabaha lala yaabay way shirku. Haddaad dhegaysataan ama daawataan waad yaabaysan. Isagii baa isku markhaati furayo, mikrofoonkii buu qaatay, intaan anigu joogay Puntland buu caayayaa. Waa meesha seexisay, waa meesha soo dhoweysay, waa meesha gogosha u fidisay, waa meesha asaga dhistay wey. Puntland caay male Axmed Madoobow, runtana caay maaha. Runta laguma caayin. Runta marka la sheegayo ee xaqiiqda laysu sheegayo ma lagu caaynin, laguma cadaabin. Dastuurka iyo wuxuu qabaa laguu sheegay, dastuurkiina waa lagugu bahdilay. Wuxuu ku leeyahay aniga intaan joogay Jubbaland, ruuxu neefsana xataa speechka waa la qoraay, maa loo qoro, waxaa soo maray Puntland buu ku leeyahay saddex madaxweyne, raggii unbaa isbedbedelay ma ogiye nidaamkii waa nidaamkii. Dee nidaamka inuu socdaa la rabaa. Adiguna Axmed Madoobow dhuxulaysto, adigana sidoo kale lagaa rabaa. Nidaamka wuu jiri oo wuu joogi. Dhegeyso. Nidaamka wuu jiri oo wuu joogi, laakiin adiga inaad isbedesho isku day oo dastuurkaagii iyo nidaamkaagii uu sii socdo oo doorasho meesha ka dhaco. Taa weeye xaqiiqda dhabta. Tii baa lagu qaraacay, tii baa runta loogu sheegay, tii baa sida ay tahay wax loo fahansiiyey. Odaygii run odaygii iyo odaygan kale runta ma jeclo, xaqiiqdana ma ogol. Midna waa mid jaadla ahaan jiray, midna waa odaygan magaranaysaa ee argixisada iska ahaan jiray, Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam laga soo saaray wey. Dhegeyso, wallahi been ma. Marka ummadda yaan la wareerin, ummadda yaan la bahdilin, ummadda yaan la jah wareerin, maskaxan laga dilin. Shirkii Garow ka dhacay si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayuu ku dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Deni, Mudane Lafta Geeran, Mudane Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Yariisow, waa la isku raacay, waa la ogolaaday. Si wanaagsan oo sharaf leh iyo shirku dhacay, qodobadiisana way soo baxeen. Labada nin ee booday ee runta markii loo sheegay lagu yidhi Galmudugna doorasho way ka dhac, muxuu ahaaye, Hirshabeelle doorashadu way ka dhacday, Puntlandna doorashadu way ka dhacday, Hirshabeellena doorashadu way ka dhacday, Koonfur Galbeedna doorashadu way ka dhacday. Annaguna soo doorasho nagama rabtaan? Muqdishona way ka dhacaysaayo, annagaa ogolo madaxweyne kale iyo mas-uul kale inuu yimaado, annagaa ogol bal. Kismaayo waxaa lagu yidhi Axmed Madow 3 bilo 4 bilood ba kartay, diyaari baa lagu yidhi. Uma ekid baa lagu yidhi, xataa qof nidaamkeedii iyo sharafteedii iyo cizigeedii diyaarinaya uma ekid baa lagu yidhi. Madaxdii kula tartami lahayd baad xabad kala daalaysaa baa lagu yidhi. Beesha caalamka indhaha ku wadayso oo arrimo magaranaysaa xasaasi laga hadla lagu yidhi, ragga kula tartamaya xabad kala daalaysaa lagu yidhi. Annagii baad indhaha nagu soo taagaysaana afar ma rabnay yidhahdeen Farmaajo Kheer, 4 sannada haddaan dhamaysa annagaaban doonaynin bay dhaheen. Laakiin ummaddan dhibka laga qaado oo ummadda ma garanaysaa ee dhibka laga dulqaado yaan annagu u kaambiin garanaynaa bay yidhahdeen. Dhegeysta, isku soo duduube, oday Axmed Madoobe ahaa afku furtay, Xaafna afku furtay, laakiin runtaan u sheegaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliya, wakhtigiina dhammaa, wakhtigii qabiilada la suu kindirayana waan ka soo gudubnay. Nabad baanu rabnaa, dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa sharaf inaan ku noolaanaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna wanaag bay doonaysaa. Idinka yeeli mayno inuu Axmed Madoobe naga dhaadhiciyo aniga oo nin ogaadeen inuu iga dhaadhiciyo Mareexaan baa duulaa kugu sheegay, ilaa cimrigayga inuu iga dhaadhiciyuu rabaa. Dhegeyso, Xaafna ka yeeli mayno, magaranaysaa ee Murursada iska celiya iyo Murursada dhacsada inuu been mar walba iyo barbaganda nagu sheesto ka yeeli mayno.
Galmudugna waxaa loo rabaa nin aqoon-yahane oo deegaankaa iyo dadkaa u dhashay inuu hoggaanka qabto. Axmed Madoobena waxaa lagu bedelayaa in wiil aqoon-yahane sida Oomaar oo kale, aqoon-yahane oo wax bartay oo dalkan usoo shaqeeyay, inuu madaxweyne ka noqdo. Simple as that. Waxba yayna idin wareerin, waxba yayna idin sii wadwadin, waxba yayna been idinka dhaadhicin. Shirkii madaxda intii badneed oo isku raacday, laba iyo yaa badan shan: Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, madaxweynaha Puntland Deni, madaxweynaha Hirshabeelle Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftageer. Lix nin oo mas-uuliyiine yaa laba oday oo cireysto oo waayeelo daawamadoobayso maranay marsanay yaa raba inay ummadda been ka dhaadhiciyaan. Ka yeeli mayno. Lix iyo labo lix baa badan haddii xaqiiqda laga wada hadlayo. Lix iyo labo lix baa badan. Laba nin oo asaasaqay oo qabiilka aanan garanaysaa ka xishanay. Axmedoobe muxuu dhahay markuu soo waco Minneapolis soo waco? Annagu reer hebele, Ogaadeerow waa ii hiiliya, Ogaadeerow i taageera, Marxaan baa inagu soo socdo, Marxaan baa nala dagaalamayo, Marxaan baa sidane, Marxaan baa kane. Waarana muxuu yidhahday? Iska daa Hawiye kaliya, Habargidir iska daaya. Nimankii ceeraha buu hangool halkaa kaga hayaa. Uu leeyahay: "Sacadow, ceer baa idinku soo socda. Sacadow, ceer baa idin dhici raba. Sacadow, Saleebaan baa idin dhici raba. Sacadow." Waxaas diidnay oo diidnay oo diidnay oo diidnay. Diidnay. Soomaaliya ha guulaysato. Waan idin salaamaya insha Allah. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Shirkii Soomaaliya, shirkii Garowe ka socda, guul buu kusoo dhammaaday. Waan u mahad celinaynaa madaxda reer Puntland ee sharafta leh ee ciziga leh iyo, ma garanaysaa, madaxweynaha Puntland ee boqortooyada ka soo jeedo, mudane Deni. Waxaan leenahay mahadsanid. Ummadda Soomaaliyeed oo ka farxisay intii Bujumbura iyo Kigali iyo Nairobi, Addis Ababa ummadda madaxdanada la geyn lahaa in lagu bahdin lahaa. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Taas aniga guul u arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.